Fadhi baan maanta meeshan ku galnay. Fadhiga meeshan aan ku galnay baan rabaa waxyar inaan ka taabto wixii ka soo baxay natiijadii. Kow, annaga iyo nimanka la dhahaa Boran ama Isiolo South, dowladda waxaan u sheegnay oon u caddaynay in arrin xuduud aan isku haysan karinbu. Arrin xuduud shaqo waxaa ku leh dastuuri, guddi dastuuri ah oo la dhahaa guddiga doorashada iyo xuduudyada la dhahaa jirta. Soo horte dadkaan meelahan ku haya, nimankaan Boranta meelahan ku hayaan, Matiang'i muu imaado, heblow muu imaado, xuduudka muu sheego, waxaas waa sheeko shimbir. Sheeko shimbir waay, waxba lagama dhegeysanayo. Guddigaa markuu imaado meel walbuu tegi doonaa, shacabkuu la hadli doonaa, shacabkaa la weydiin doonaa, waxa la dhahaa codkooda la weerarsan doonaa, public participation wax la dhahaa la sameyn. Maantana meesha waa looga caddeeyey. Dowladda way u sheegtay, waxay dhaheen mar damba ma maqli karno nin intuu istaaga meel public dhihi doono xuduud baan rabnaa, xuduud inoola kala gooyo, xuduud baan isku haysanaa. Sheekadaa iyada waxay dhaheen dowladda ma maqli karno, annagaa iskale dhaheen. Dowladda waxay dhahday shaqadaa iyada waxaa iskale dowlad. Taa horta inaad ogaatiin baan rabnaa. Waxaa kaloo laga hadlay daaq. Dowladda waxay sheegtay dastuurka Kenya. Kenya ninka meel walba uu tego ammaan inuu ku joogo, dhulka ammaan uu ku joogo, uu ku nabadgalo. Hadduu daaq ka cunaayana daaqa uu meesha ka daaqo, hadduu biyo ka cabaayana uu meesha biyo ka cabo. Annaga marka waan u sheegnay dowladda. Dowladda waxaan u sheegnay dadka annagii inaan loo oggoleen oo si xor ah aan loogu oggoleen in ay biyaha cabbaan, daaqana ay daaqaan. Dowladdana waxay naga ballan qaaday dadka iyaga meelay tagaanba in la magangelin doono oo ammaankooda way damaana qaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego hadalka, waxaan rabaa inaan dabagalo Mheshimiwa Cali. Markay wax dhacaan ama baadiyaha ay ka soo dhacaan, bakooradan lala ordaayo waxbana laguma qabanayo. Ilmihiin unbaad gubi haysaan, ilmihiin yaad gubi haysaan. Madoogaashe suu idiin sheegay Mheshimiwa Cali, 90% hantida taallo dadka joogo waa dad reer Lagdheera ah. Adiga bakoorada aad la orday iska daa, haddaad run sheegayso meeshuu dhibka dhaca tege, wax ka soo qaariji. Laakiin magaalada aad dhibka lagu dhaxayo oo maxay aheedee guryihiin aad gubaysiin, waxa la joojiyo. Nidaam maaha. Ha noqonin nimankii jilwada oo jidkii ay maraayeen barabarihii ama maxay aheedee railwayga intay qaadaan goynaayeen oo casarkina gaari meel u soo marayo oo biyo aan biyo iyo raashin mid loo keenayo aysan lahayn. Waad fahanteen sooma? Arrintaa marka waxaan rabaa inaad ka fiirsataan. Ma garan haddii intaad inta imaato police stationkan aad gubto, aad dhinaca maxaa la dhihi jiray dab qabadsiiso, damaalkaad unbaa gubtay sooma? Maalkaad unbaad gubtay. Marka waa la mudaharaadi karaa oo mudaharaadka ma diidanin. Geedaan caleenta intii lasoo goosto oo lasoo goosto geedkan muxuu ah geed qarirowge, intii laga bilaabaa ilaa itog la dabadi karaa demonstration wax la dhaha mudaharaad oo dadka isku soo baxaan oo idaacadaha idin imaadaan oo waxaad ka cabanaysaan ay lasoo shaacsaaro. Laakiin idinka inaad xoolihiina burburisaan iyo maxay aheede iyo biyo arrimihiini waa laga fiican. Taa iyada waxaan rabaa idan inaan hadalkii Mheshimiwa Cali aan raaco oo aan ka dabagalo. Waxaan u malaynaya hadda saan la soconno nimanka dhinaca ee dadkii shalay wax burburinaaye oo wax samaynayeen ilaa iyo 7 qofba hadda xiran. Hadduu isoo tusinaya ninka OCPD wuxuu i tusiyey OB ilaa iyo 7 qof bay yay dhinaca xireen. Waxaana dadka iyaga wixii ay riiqeen iyo guryaha ay gubeen iyo waxa ay sameeyeen dadka iyaga waaye. Waxaan dhahnay hal la geeyo maxkamad, way xiran yihiin hadda. OCPD hadda ii sheegay. Midda kale, annaga waxaan rabnaa magaaladan inay xasilooni ahaato. Magaaladan waa magaalo madaxdii Lagdheera. Xasiloonideeda in lagu dadaalo magaaladan gudaha, khaasatan magaalada gudaheeda xasiloonideeda ha lagu dadaalo. Ree haddaad tihiin reegaasha. Dowladda hadda markee Mar dambe ma maqlaysiin nin intuu istaaga xagga Boorana, xuduudka aniga inta waaye, heblo waaye, heblo waaye. Dhulkan anagaa degan, dhulkan anagaa degan, annagaa chiefaf ku leh, annagaa polling station ku leh, annagaa hantidaada le taallaa. Dadka hadda jidka laamiga lasoo dhisay loo soo survey gareeye oo lacagaha madhow ku helaya waa dadka reer Lagdheeraaye. Wixii nin hadal wixii ku hadlaya ku hadlo, laakiin waxaad ogaatiin dhulka idinkaa le, idinkaa degnaanaysiin. Cid maxaa la dhihi jiray waxa idinka samayn kartana ma lahan. De wixii nagu soo daakhilane de waa naqaanaa maxaa la dhihi jiray jidka la marinayo. Waxaan kaloo marka idiin sheegi inaad la shaqaysaan nimanka security-ga oo Lagdheera hadda cusub oo halkan imaadeen oo cusub, maxaa karti dadka cusub oo hadda imaaday OCPD-ga, ii sheeg ninka DC-ga hadda cusub, raggan kudi waxaan rabaa inaad la shaqaysaan. Waxoogaa idinka inta badan laamaha amniga waad kala go'antihiin, laakiin inaad la shaqaysaan, waxa warka aad ka maqashaan, haddii wax soo socdo oo maxaa la dhihi jiray aad maqashaan wax idinku soo duulahay iyo sheekadan dhammaan aad u sheegtaan oo halka iyada aad u sheegtaan. Anaga soo mahaa wixii dhinaca dowladda anagaa idinkaga filan.